Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu leeyahay laba gole, kuwaasoo kala ah Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare. Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya waxay mas'uuliyadaha sharci dejinta u gutaan si waafaqsan cutubka lixaad ee dastuurka oo ku saabsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 71aad ee dastuurku waxa uu dhiraandhirinayaa awoodaha sharci dejinta ee Aqalka Sare. Qodobka 71aad ee dastuurka ayaa u qoran sida tan: Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Mas'uuliyadihiisa sharci dejinta waxaa ka mid ah: 1. Ka qayb qaadashada wax ka beddelidda dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad. 2. Ansixinta wax ka beddelidda iyo diidmada sharciyada la horkeeno si waafaqsan qodobada 82aad, 83aad iyo 22aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. 3. Eegidda sharciyada loo igmaday si waafaqsan qodobada 82aad iyo 83aad. 4. Ka qayb qaadashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad. 5. Xilka qaadista madaxweynaha si waafaqsan qodobka 92aad. 6. Ka qaybgalka qaadashada habraaca ku dhawaaqista xaalad dagaal si waafaqsan dastuurka. 7. Hirgelinta muhiimadaha kale ee uu oggolaanayo dastuurka si loo hubiyo dhaqangelinta habboon iyo dib u eegista dastuurka. 8. Ka qayb qaadashada habraaca ku dhawaaqidda xaaladda degdega ah si waafaqsan dastuurka. 9. Ka qayb qaadashada nidaamka lagu magacaabayo xubnaha soo socda ee hay'adaha dowladda ee soo socda si waafaqsan isla dastuurka. Xubnaha Golaha Adeega Garsoorka, Guddoomiyaha iyo garsoorayaasha Maxkamadda Dastuuriga ah, xubnaha Guddiga Qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, xubnaha Guddiga Xuduudaha ee Federaalka, xubnaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka. Sidoo kale, qodobka 72aad ee dastuurka ayaa xeerinaya tirada xubnaha Golaha Sare, taasoo ah ugu badnaan 54 xubnood. Qodobkan ayaa u qoran sida tan: Xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tiradooduna waa ugu badnaan 54 xildhibaan oo ka imaanaya 18 gobol ee Soomaaliya ay lahayd ka hor 1991kii, iyadoo saldhig looga dhigayo: 1. Tirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 2. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxay Aqalka Sare ku yeelanayaan xubno tiro isle'eg. 3. Tirada guud ee xubnaha Golaha Aqalka Sare waa inay matalaad isku dheelitiran ku yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada. Tirada xubnaha Aqalka Sare qaabkan ayaa ay ku yimaadaan 54 kursi. Gobollada Waqooyi 11 xildhibaan, Puntland 11 xildhibaan, Koonfur Galbeed 8 xildhibaan, Galmudug 8 xildhibaan, Jubbaland 8 xildhibaan iyo Hirshabelle 8 xildhibaan, taas oo tirada guud ka dhigaysa 54 xildhibaan.